Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee dalkan Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, iyo mudanayaal kale uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Faafi, ismaamulka Gaarisa. Haashim Maxamuud Awbaraay, wariyaha RTN Gaarisa, ayaa ka waramaya.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo welibana xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi, Cabdikariim Cusmaan Rati, ayaa gaadhay magaalada Bura ee ka tirsan maamulka Gaarisa. Socdaalka ayaa labada mas-uul waxaa ku wehelinhayay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaanada laga soo doorto degmada Ijaara, Safiya Cabdi Toori, iyo welibana marwada matasha kursiga maamulka Gaarisa, Canab Subo, xildhibaanada dowladda hoose, wasiirada deegaanka iyo welibana xubno kale oo jagooyin sarsare ka jooga maamulka Gaarisa. Socdaalka ayaa ahaa jawaab laga bixinayay rabshada raysay asbuucun ka hor iskoolka gabdhaha ee ku yaala magaalada Bura. Xildhibaanada degmada Ijaara, Safiya Cabditoori, ayaa shacabka degmada Faafi u sheegtay inay garab u tahay xildhibaanka degmada Faafi, Cabdikariim Cusmaan Rati, waxayna ku ammaantay inuu yahay mas-uul howlkar ah.
Ni mtu ambaye ako na bidii kabisa, ana heshima zake, na sisi kama waheshimiwa kutoka Garissa County tuko tayari kufanya na yeye kazi. Mimi jirani yake hapa ni dada yake mkubwa. Mimi niko tayari tushikane mkono, Ijara na Fafi tupeleke mbele. Asanteni sana.
Xildhibaanka degmada Faafi, Cabdikariim Cusmaan Rati, ayaa dhankiisa u sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, maadaama uu soo maray deegaano fara badan oo degmadiisa ka tirsan, kuwaasi oo daruufo dib u dhacay ka jiraan, in uu wax kala qabto.
Ducaale uu maaragtay waxyaalo badan buu noo wadaa maanta. Marka asaga uu ogyahay kolley uu soo dhex maray waddankii, uu garani nin maxaa la dhihi jiray, nin waxaas maxaa la dhihi jiray, waayeel korkiis maxaa la dhihi jiray, waayeel maxaa la dhihi jiray korkiisa. Aniga waa abtigay, marka waa duq weyn, uu garan kolley. Faafi uu arkaya isha u taallo, waa loo sheegay dhibkii Jambeelle waa dhibkii Bura, dhibkii Warable waa dhibkii Bura. Marka abti waxaan ku leeyahay dhibka waa isku mid, waa iskuul, waa caafimaad, waa biyo iyo maxaa kale jidkana waa aragtay, waa sheegayaan waana in sheegaa Mheshimiwa Ducaale, jidkana way ka hadleen koley. Jidka waa aragtay, baaska badana way naga wareegsadaan. Hadda beryahan bay bilaabaan baaska inay waddadana maraan. Marka inta waa lagaa sugi, ani hadalka ma badinayay. Wacha tukaribishe Mheshimiwa Ducaale.
Xildhibaanka bartamaha Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalka Kenya, ayaa sheegay mashaariic waaweyn in uu ka fulin doono magaalada Bura iyo welibana degmada Faafi, asagoo kaashanaya xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi.
Cabdikariim korontada ka bilaabo walala ilaa meeshan 6 bilood gudaheeda ku galaynaa. Waxaa rabaa marka inay hooyo kasta, hataa qaleeryaha koronto markii la hagaajiyo, hataa hooyooyinka si fiican ay urursanay sawirkaa magidin, si fiican baa lasku arki, waxaan mugdiga waa laga bixi magaa korontada waa la gelin.
Ugu dambaystiina xildhibaanka ayaa ku eedeeyey xubin ka socday wasaaradda waxbarashada oo asbuucii hore maagana inuu marti sharaf ka noqdo munaasabad lagu xirahayay iskoolka gabdhaha ee Faafi Girls, taasi oo xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi uu ka biyadiiday xilligaasi, maadaama ay ahayd arrin aan isaga lala socodsiinin.
Qowskana Balambala iyo Faafi iyo Gaaris isku haystaan, taasayto ma dhexayso, 5ta sano ma dhexayso. So ani hadda waxaan u maalay, waxaan isku ralo waxay quruf qurufaan maqla, quruf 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 quruftaas lama ogolo. Nin kasta shaquu leeyahay, MP shaquu leeyahay, headmaster.